Hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland Mudane Axmed Yuusuf Dirir oo maanta si gaara ula hadlay telefishinka Star waxa uu markii ugu horreysay si rasmiya shaaca uga qaaday inaan guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland aanay xafiiskiisa u soo gudbinin warbixin ay dhowaan soo saareen, taasoo la xidhiidhay in kadib baadhitaan ay sameeyeen guddigaasi ay soo heleen musuq maasuq la geystay xilligii uu dalka madaxweynaha ka ahaa madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Horta hanti dhowrka guud ee qaranka waddankan wuxuu ugu xil saaray mandate u haystaa in uu dabagalo wixii maamul xumaa, wixii corruptiona, wixii ku saabsan ilaalinta hantida qaranka oo dhan. Kolley anu maan maqal uu idin eedeeyey oo ereygaa eedda imuu soo gaadhin. Officialina wax qoraala oo nooga yimi oo la leeyahay waxaasaanu helnay oo macne aanu dabagal ku soo saarnay maanaan helin. Keliya waxaan kala soconnay un dee miidiyaha in guddidu ka hadlaysay oo ay lahayd waxaanu helnay macni baadhisaanu ku soo saarnay, laakiin annaga wax qoraal ah oo dee channelkii saxda ahaaya noo soo maray weli maanaan arag annagu. Ta labaad, xisaab xidhkan laga hadlaya waa 2016-kii. 2016-ka waxaa saxeexay hanti dhowrihii aan bedelay, hanti dhowrihii ka horreeyey Maxamuud Dheeraa saxeexay. Waxaanu socday muddo doodiisa baarlamaanka gudihiisa. Marka guud ahaan guddida waxaanu ka helnay oo qoraala oo official ah ma jiro oo nala leeyahay waxaasaanu helnay, laakiin waa intaanu media kala soconnay iyo intaanu afkooda ka maqalnay un, laakiin channelkii saxda ah. Midda kale aan doonaya inaynu sheegno waxa weeyaan guddidu shaqay leeday, hanti dhowrkuna shaquu leeyahay. Guddidu iyadu fulin maaha. Markay hadday xitaa wax hesho, waxaa muhiima intaanay meel kale gaadhin inay hanti dhowrka guud ee qaranka qoraal ugu soo gudbisay, tiraa khaladaadka noocaasaanu helnay, waxaanu doonaynaa in tallaabo laga qaado. Waayo ayagu xeer ilaalinta uma gudbin karaan, channelka usoo marayaan waa annaga. Annagu markaanu baadhno, haddii wixii dembi noqdaan waxaanu u gudbinaynaa xeer ilaalinta, hadday dembi noqon waayana ayagana ku celinayna. Laakiin ilaa hadda xisaab xidhka 2016 wax ay nooga soo gudbiyeen oo ay yidhahdeen waxaasaanu soo saarnayee baadhis ku sameeya, ilaa haddana may soo gaadhin.
Axmed Yuusuf Dirir, Hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland, ayaa ugu baaqay golaha wakiilada Somaliland inay xaaladda hadda ka dhex taagan ay ku dhammaystaan miiska wadahadalka. Waxa kale oo uu fariin u diray shacabka Somaliland.
Wallaahi dee horta waa arrin u gaara ayaga oo dee waa golihii sharci dejinta, annaguna waxaan nahay golihii fulinta. Marka waa arrin ayaga u gaara, waxaana wanaagsan wax kasta inay ku dhammaystaan nidaam iyo waxaan bannaanka usoo bixin ayagoo raacaya xeer wasaadyadooda iyo shuruucdooda, ayagoo isu raacaya inay hawshooda ku dhammaystaan, laakiin aanay bannaanka usoo bixin. Laakiin annaga wax badan oo dee naga khuseeya oo ama aanu kasoo geli karnaa ma jiraan. Guud ahaan bulshada Somaliland baaqa aanu diraya waxa weeyaan, waddan yaroo curdina baynu nahay, dhaqaalaheennu haddii aynu si wanaagsan u maamulanno waxa weeyaan waa dhaqaale inugu filnaan karaa. Dadweynahana waxaan la socodsiinayaa in wixii ay arkaan ee ay isleeyihiin waxaasu waa wax corruptiona ama waa wax musuq maasuqa inay la soo socodsiiyaan hanti dhowrka oo aanay qarsanin, ayaga laftooduna aanay ka qayb qaadanin ama laaluush bixin ama wax kale. Waxaa laga yaabaa qofku isagoo maalin shaqo dub uga dhici lahayd inuu is yidhahdo ka gaadhsiiyo maanta laaluushka iska bixi. Waxaa uga wanaagsan inuu maalintaas uga dub u dhacaysa, dabeedna wixii rubood garay si aanay berri taasoo kale u dhicin. Iminka lafteeda waxaan wadnaa nidaam aanu dadka isku gaadhno oo website ah oo qofku mar meel kastoo wax ku arko mobilkiisa ka soo gelin karo waxa uu arkay, xitaa hadduu documents faalsaha arko uu noo soo sawiri karo, noogu soo diri karo websiteka isagoo mobilkiisa isticmaalaya. Qofka aan mobile sawir lahayn haysana uu message caadi ah websiteka ay kusoo dhacayso. Nidaamkaasaan dhowaan launch garaynaa si annagii dadkii aanu isu gaadhno. Marka waa waajibaadna saaran mar kasta inaan waxaas oo dhan ka shaqayno.
Waayahay guddoomiye, ugu dambeyntii waxaad carabka ku adkaysay inaanay jirin waxyaabo ay guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranku idiin soo gudbin idinka oo arrinkaasa. Haddiiba aan laydiin soo gudbin idinka ka hanti dhowr ahaan, maxaa idiin diidaya in meelaha saasoo kale maxay tahay shakigu maxay tahay ugu jiro ama wax laga soo gudbiyo ama hadalhaynteeda uu badato inaad idinku baadhaan aad odhad u dirtaan? Maxaa diidaya?
Horta waa hadalhayntanu inta badanna ilaa iminka 8 baadhisood baa noo socda annaga oo kuwii ugu dambeeyaan iminka xabsiga noogu jiraan.
Hadday tahay Hargeysa iyo hadday tahay Berberaba, xabsiga dad baa noogu jira. Qaar kalena waxaa laga yaabaa inay kiisaska laftooda xabsiga usoo galaan. Marka baadhista iyadoo annaga way ka madax bannaan tahay tan hay-adda dabagalka, laakiin waxay hintisay qoraal nagu siiyaan ee ay noo soo gudbiyaan ma aha dee waxaanu telefishin ka dhegaysanay, laakiin markay qoraal noogu keenaan waanu eegaynaa, study baanu ku samaynaynaa. Haddii ay waxaanu tahay markaanu annagu dub u eegno inay waafaqsan tahay shuruucda inaanu baadhis ku samayno, xaq baana loogu leeyay markaa inaanu baadhno taas oo kale.
Samed Cali Axmed, Star TV, Hargeysa.